Gurigaygaan iska jiifay, ilmahaygaan haystay, taleefonaan iska fiirsaay, way midiyeeyeen, taleefonkana way iga qaateen. Marka waxay igu midiyeeyeen ma aanan ogi, waxay iga rabeen ma ogi, taleefonkaas unbay iga qaateen. Laba nimay ahaayeen.
Saniya meesha joogi jira dhib mahaa, dhib mana ahaa jirin, laakiin saniya haddii furmaha dagaalka loo diray anuka dhib weynaana qabsaday.
Asalaamu calaykum. Waxaan nahay gabar ka joogta deegaan Gubadley, lagu midiyeeyey ayaan horaata ayadoo gurigeeda joogto, ilmaheeda haysate, ay midiyeeyeen laba nin. Wax cadaalada aanan helin, wax dhibkayga ka hadla aanan helin, wax ii soo qabtana aanan helin. Haddana waxaa noogu soo xigsatay in cunug yariis oo 5 jira nagala xoogo. Intaasna aanan wax amniga aanan ka helaynin ama cadaalad. Maalin kasto gabar kaleeto isla habeenkaas aniga la midiyeeyey, gabar kaleetood lagu midiyeeyey deegaankan. Ilaa alaankaana wax amba la soo qabtay ama ka hadla aysan jirin. Xitaa nimankii la sheegaya magacahoodii oo laleeyahay saas waaye, saas waaye, wax soo qabanayana aanan helin.
Dadku waxaan rabnaa maogta inayna fahmaan sababta lagu midiya maxay tahay?
Telefoon.
Baa dhacday ma dad baa xoolo ka yeeshay dadku midiinaya ma waxbay kugu sheeganayeen?
May, wax maiigu sheeganaynin. Gurigaygaan iska jiifay, ilmahaygaan haystay, taleefonaan iska fiirsaay, way midiyeeyeen, taleefonkana way iga qaateen. Marka xilligii soonqaadka eeda waxay igu midiyeeyeen ma aanan ogi, waxay iga rabeen ma ogi, taleefonkaas unbay iga qaateen. Laba nimay ahaayeen.
Dabcan waxaa ka soo wareegtay ugu yaraan 3 bil.
3 bilaa soon ayaa qaadka ugu dambeysiisa.
Dad wax ka qabta ma jiraan?
Ma jiraan dad wax ka qabteen.
Meeqa mindiya wateen?
Walaa aniga saas ma u xisaabi karo waxa midiya wateen, gafuuraday u duubnaayeen, laakiin mid inuu midi watay aan cadday karaa, midka kalena wuxuu wato ma aqaani. Intaasna wax ka hadlaaya ma aanan arkin. Xitaa kabacdi niman tuugaha lasoo qabtay, nimanka way sheegeen anagaa naqaanay dheen gabadhaas nimanka midiyey hebelay hebelay ahaayeen. Wax dabagalay ama soo qabtana ma aysan jiraan.
Maamulka deegaanka waxaan uga baaqaa inuu dadka shacab wax u qabto oo xaafadda wax ka qabto. Inkasta una ciidanku hadda una joogno, ninkii Sanay Cabdulla lagu magacaabi jiray una joogno, furmaha dagaalka uu ka dagaalamo hayo oo wixiina isbedeleen. Sanay adoo meesha ka tegan wax badana isbedelay oo anigu waan moobeelada waa nagala dhacaa, dhibaa noo yimid haa. Saniya meesha joogi jira dhib mahaa, dhib mana ahaa jirin, laakiin saniya haddii furmaha dagaalka loo diray anuka dhib weynaana qabsaday. Haye, gadaalna looma soo fiirin, moobeelada nagala dhacaa, guryaha nogula soo galaa. Hadda soonka markuu dhamaaya 25-tiisi gabadha gurigeeda inta loogu galaa la midiyeeyey, moobeelaa laga qaata. Maantana kufsiyay joogtaa.
Ugu dambeyn maxaa ku baaqay?
Ugu dambeyn waxaan ku baaqaa maamulka inuu nagu soo baxo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.